بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، وفدقي السدحات ayaan kaga hadlaynay buuggii xadka riddada maxaa ka run ah, cinwaankii aan u magacdarnay buugga xadka riddada muxuu xambaarsan yahay, xaggeese xididkiisu galaa. Waxaan xalay soo sheegnay hadal dheer oon akhrinay oo buugga ku qoray qoraaga buugga qoray oo tilmaamaya inuu caad iyo caad tasaamuxa diiniga ah iyo isu dulqaadashada iyo diimaha iyo dhaqamada in la tixgeliyo, arrintaa inay muslimiinta uu ku eedaynayo inay yihiin dadka aan sidii la rabay aan looga helin, laakiin ummadaha kale kaga fiican yihiin, isagoo soo qaatay arrimo dhowr ah ee ay ka mid ahayd maalan waddamada kale masaajid baa laga ogol yahay, kiniisado maad ogolaataan. Sidoo kale jaamacadaha adduunkaa ku yaalla qaybo islaamka lagu bartay leeyihiin. Haddaad muslimiintii tihiin idinkuna jaamacadihiinna qayb diinaha kale lagu barto oo weliba dad aan muslimiin ahayn ay idin baraan, maxaad u oggolaan la'dahay? War badanoo noocaasa uu eedda u soo riixaya xagga muslimiinta ayuu meeshaasi ka jeediyey. Waan soo akhrinay xalay darsigeennii bayna ugu dambaysan kaga soo jawaabnay. Waxaan la yidhaahdo istixgelinta iyo isqadarinta diimuhu waa uun hadal iyo falsafad macnaheedu yahay diinta islaamka ka taga, sida Ilaahay qur-aanka kariimka ku sheegay. Goorta ay gaala kaa raalli noqonayso waa markaa diintooda raacdo ama wax diintaada ka mida aad ka tanaasusho. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk litaftariya calayna hayrahu waidan latakhaduuka khaliila. Waxaan kugu soo dejinnay qaar ka mid ah inay kaa fitneeyaan bay rabaan, yay sigeen. Haddii ay kaa fitneeyaan oo waxaan kugu soo dejinnay qaar ka mida aad ka tagtana, markaasay saaxiib kaa dhiganayaan, markaasay saaxiib kaa dhiganayaan. Aayaddii kale waa tii ahayd walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Ilaa aad diintooda raacdo ku dayna maayaan, raallina kaa noqon maayo, kaama qancayaan. Xaqaa'iqda qur'aaniga ah iyo waaqica jira markaad isu fiirisana waa isleeyihiin, laakiin saan soo sheegnay qoraallada kaatibka ama qoraagu lafcad bay toobin ku hayaan, xaqiiqadana kama turjumayaan, waaqicana kama turjumayaan, Ilaahay waxyigiisa iyo hadalkiisana warkeeda iska bada. Wax yar markaan isdul taagno arrinta tilmaamaysa waxoogaa ismoodsiis uu ku bixinayo furitaanka ay oggolaadeen in masaajid laga furo dhulkooda. Jawaabta aan leenahay waxay tahay, horta masaajiddu xaq iyo tawxiid bay matalaysaa, kiniisadaha iyo goobaha kale lagu cibaadaystana baatil iyo shirki bay matalayaan.
Kiniisaduhu iyo goobaha kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayrkii lagu caabudo Allah lagu dulminaya. Masaajiduna xaqii Ilaahay bay u taagan tahay. Cadaaladda iyo xaqaasoo masaajiddu matalayso dhulka Ilaahay baa iska lehe, meel walba inay gasho waay. Dulmiga iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo inxiraafka kiniisadaha iyo macaabidda kale matalayaanna waa in inta la xadayn karo la xadeeyo, lianna dulmiga waa in la qabto, cadaaladdana waa in la fasaxo. Sidaa inay tahay oo gaalnimadu dulmi tahayna Ilahay qur-aankuu ku sheegay, ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmi la galo waxaa ugu weyn shirkiga. Marka taa waan leenahay oo horta nin kale ee isu muqaaranaynaya kiniisadaha meeshaa laga furay ee idinkana yani masaajid baa xagga laga furay, idinkuna kiniisado ogolaada, bimacnaa waa marka aan ku dhisno aragtida dhahaysa masaajidda iyo kiniisaduhu waxba kuma kala duwana. Markaa gar bay noqonaysaa in la yidhahdo dee taa xaqaasaa laga furay, wixii waa isku mid, mawduucii waa isku mid, tanna ka fura. Laakiin markaan rumaysannaha inay masaajiddu xaq tahay, kiniisadaha iyo waxay matalayaan ay baatil tahay macaabida kale, laysma garab dhigi karo. Markaas suu isu garab dhigay qoraagu isu garab dhigay waa masalo. Ta labaadii waxa weeye masaajidda ka furan waddamada uu tiriyey iyo kuwa la midkaa, qaanuunka ay ku furan yihiin ee ama lagu furay ama ay ku jiraan, qaanuun ma aha loogu talagalay masaajid iyo islaam in wax loogu qabto, laakiin waa qaanuun ay iyagu dejisteen, ayagu inay ku kala nabadgalaanna ay ugu talagaleen. Qaanuunkii nooca ahaa unbay masaajiddu ka dhex faa'iidaysatay, laakiin wax loogu talagalay oo islaam aynu yacni waxa weye ku siino ama xaq ku siino la yidhi ma ahayn. Iyagaa waxay ahaayeen madaahib kala gedisan, afkaar kala gedisan, diimo kala gedisan, qaanuun bay dejisteen. Qaanuunkay dejisteen baa wuxuu yahay maadaama aynu kala bedelannahay cid walba wixiisa xorriyad ha loo siiyo. Qaanuunka nooca iyagu ay ku kala nabadgelayeen baa muslimiintii meesha markay tageen ay ka dhex faa'iidaysteenoo ayagana goobahoodii cibaadada iyo ay ka dhex samaysteen. Lama dhihi karo marka qaanuunkii istinaa'ad ha loo sameeyo. Muslimiin waxaa ku soo biiray waddankii ama kuwa batayba waddanka jinsiyaddiisii haysta oo xuquuqdii ay dhigeen qayb ka qaadanaya. Shuruucdii horey ay u dejisteen marka ee ahayd in xorriyad la siiyo dadka oo iyagu dejisteen bay muslimiintiina ka dhex faa'iidaysteen. Saa ay tahay haddana diimaha kale la xorriyad ma aha, xataa sida ay tahay bayna la xorriyad ahayn. Bal waddamada qaarkood oo Yurub ka mid ah diinta islaamka oo adduunka dhan shan meelood marka loo qaybiyo meel ka mida ay haysato, diin ahaan uma ictiraafsana. Diin ahaan inay tahayba xuquuq diineed ma leh. Waa waddamo dhan oo Yurubta ka mid a. Marka warkaa dhahaya masaajid baa laydiin oggolaaday, wax masaajidoo annaga naloo oggolaaday oo islaamka muxuu ahay lagu caawinayo ma jirin. Miaal ahaan waxay la mid tahoo kale, hadda ka hor baan miaal ahaan u sheegay, Norway baa hadda ka hor waxay Yurubta waata ay ka socoto wax la yidhaha dabargo'a, oo dadkii waaweynaabaa ka badan dayar dadka yaryarka. Mar hadday dadka waaweyn bataan, shacabkaasi waa sii dabargo'aya. Waxaa keenayna waxa weeyaan dhalmadii baa yaraatay. Nidaam waxay keeneen marka la yidhaahdo aan ku dhiirigelino dumarkeennu inay dhalaan, maxaa yeelay 50 sano, 40 sano, 60 sanoo dambe dadka ajaanibta ah tarmaya oo waddamada qabsanaya, caddaankiina waa sii dabargo'aya. Si arrintaa looga hortago waa in dumarkeenna lagu dhiirigeliyo inay dhalaan. See loogu dhiirigelinayaa? Haddii dumarkii lagu yidhaahdo war waynu dabar go'aynaaye dhala, ma yeelayaan. Ilaan horay baa looga dhaadhiciyo, horay baa yaa fikirkani falsafadan loo qaatay oo iyagaa iskharribay, yukhribuuna buyuutahum biaydiihim, iyagaa iskharribay, iyagaa heerkaa gaadhsiiya dumarku inay dhali waayaan.
Hadday gaadhsiiyeenna way ka soo celin la'yihiin. Markaasaa waxay sameeyeen waxa la yidhahdo taxfiizaat maaliya, tashjiic maaliya. Waxaa la yidhi islaantii uur qaadda markay joogto bisha toddobaad lacag $5,000 u dhigantay leedahay. Markii ay dhashana hawsha ilmaha iyo masruufkiisa iyo kharashkiisa dowladdaa la wareegaysa. Ayadana wixii shaqo ay haysay iyadoo gurigeeda joogtaa mushahaar lagu siinaya. Hawlo taxfiisaadoo fara badan baa laysu daba dhigay. Hawshii nooca ahayd yaa loogu talagalay? Ya dumarka caddaankaa asal ahaan loogu talagalay, laakiin yaa ka faa'iidaystay? Ya dadkii tegey baa ka faa'iidaystay oo Soomaali u horrayso. Gabdhihii Soomaalida ahay iyagu way dhali moogta, iyagu ama xoolaha la siiya ama yaa la siina way dhalayaan. Sanad kasta way uur qaadaa wayna dhashaa, waxoogaageedana way qaadataa. Kuwoodiina la kari waay, si kasta haddii xoolo loogu sheegay xataa la kari waay. Marka nidaamkan ah noocaasoo kale ah ma gabadh Soomaaliyeed baa loogu talagalay? Ya looguma talagelin, ayagaa isugu talagalay, laakiin wixii bay ka dhex faa'iidaysatay. Soo ma tan masaajiddu ku dhisan yihiinna waa saasoo kaloo nidaamay iyagu dejisteen bay masaajiddu ka dhex faa'iidaysatay. Waa ilaa masaajidda wax ixtiraamoo loogu talagalay iyo wax qadarinoo loogu talagalay ma jirto. Masalada marka u baahan fahamka u baahan taa iyada. Ayib, qodobka xigaayi wuxuu yahay jaamacadahooda waxaa ka furan qaybo diinta islaamka lagu barto. Waa sax, jaamacadaha adduunka ugu waaweyn badankood qaybo waxay leeyihiin la yidhaahdo qaybta waxaa la yidhaahdaa daraasaadka istishraaqiga ah, wixii islaamka iyo bariga ku saabsan ayaa lagu bartaa. Laakiin waxaan u malaynayaa mustashriqiinta markaan ka soo hadlayay inaan si fiican uga hadlayno baabka isaga. Furuucda ama qaybaha islaamka lagu bartee ku magacaaban ee jaamacadahooda ku yaallaayay waxaa gacanta ku haya nimanka la yidhaahdo mustashriqiinta. Mustashriqiintu waa gaalo diinta bartay, waan soo sharaxnay, diinta islaamkana u bartay inay diinta dumiyaan. Furuucdaa waxaa loogu talagalay marka in lagu barto diintii oo ay macnaheeda halleeyeen, diintii ooy manaahij khaldan u dejiyeen, diintii ooy sawirkeedii iyo xaqiiqadeedii beddeleen ayaa lagu baranaya. Laakiin diin sax ah oo qur'aankii iyo sunnadii iyo fiqigii iyo irsigii iyo dhaxalkii culimmada muslimiinta oo rasmi ah laguma barto furuucda iyada. Waa qaybahaan tilmaannay inay duulaankii caalamulislaami lagu qabsaday daraasadeeda iyagu lahaayeen. Waa qaybahaan tilmaannay inay tansiirka iyo gaalaysiinta muslimiinta ayagu ay daraasada leeyihiin inta badan. Horey baan darsiga uga soo hadalnay. Qaybihii noocaa ahaa oo islaamkaba lagu baabi'inayo oo jaamacadahooda ka furnaa buu qoraagani wuxuu inooga dhigay abaal laynoo galay. Wuxuu yidhi abaal baa laydiin galee haddaad muslimiintii tihiinoo jaamacadahaasaa qaybo diintiinna lagu barto laga furay, idinkuna jaamacadihiinna qaybo ka fura lagu barto diimaha kale. Ya war ma annagaa naloo furay mise waana lagula dagaalamaya? Ya saa ay tahay ninkii maanta taga wax ku baranayaay manaahijta uu wax ku baranayo waa tii mustashriqiinta. Haddaad risaalad maajiseere ka diyaarinayso waxaad ku diyaarinaysaa manhajkii mustashriqiinta. Haddaad risaalo ka diyaarinayso dictoora waxaad ku diyaarinaysaa manhajkii mustashriqiinta, ma khilaafi kartid. Haddaad xaqiiqa taa ka gedisan wax ku diyaariso ood risaaladaada ku soo qorto laga aqbali maayo. Ayib, marka abaalka naloo galay aawey marka ee la leeyahay ka abaalguda, abaalkaasaa laydin galay guda lana leeyahay aawey. Waxaad yani waxa weeye markhaati inoogu fulan markaan ka hadlaynay baxigii ama muxaadaradii mustashriqiinta baa waxaan soo qaadnay ninka la yidhahdo Doctor Mustafa Subaaci, Allah u naxariistee, oo wax ka qoray mustashriqiinta. Kitaab wuxuu leeyahay Alistishraaq walmustashriquun. Sidoo kale waxaan soo sheegnay Assunnatu wamakaanatuha fi lislaam, nin kale waa qaybta ugu horrayso o dhan wuxuu kaga hadlay mustashriqiinta.
Ninkaasi waa ninkaan tilmaannay inuu soo maray jaamacado fara badano oo ku yaalla Yurub ku yaalla, soo mayna ka soo sheekeen. Ayib, waxyaaluhu la kulmay isaga shakhsiya ayuu ka warramay. Wuxuu leeyahay laba qisaan ka soo qaadanaynaa sida aynan u oggolayn qaybahaasi waxa iyagu ay rumaysan yihiin oo diinta islaamka ka rumaysan yihiin oo khaladka ah, wax ka gedisan in meesha lagu darso ama digtooro lagu qaato ama maajisaro lagu qaato, sida aynan u oggolayn laba miihaal buu keenay oo isagu la kulmay. Midna wuu la kulmay, midna nin la kulmay baa u sheegay. Ta koowaad wuxuu leeyahay brofesor la dhihi jiray Anderson oo mustashriqiinta ka mid ahaa ayaa wuxuu ii sheegay buu yidhi arday ka soo baxay jaamacadda Azhar ayaa wuxuu u tegey London si uu u diyaariyo shahaadada sare ee dictoorada oo tashriica islaamiga ah buu ka diyaarinaya. Wuxuu marka ka dhigtay cinwaanka uu ku doonayo dictoorada inuu ku qaato buu wuxuu ka dhigay xuquuqu lmar'a fi lislaam, haweenayda muslimadda ah xuquuqda ay ku leedahay diinta islaamka dhexdeeda yuu rabaa inuu wax ka qoro. Markaasuu qoraalkiisii wuxuu si fiican ugu caddeeyey calaa ana alislaama acta almar'ata xuquuqaha alkaamila, islaamku inuu haweenta iyo dumarka siiye xaqeediioo kaamil ah ayuu baraahiin aayado qur'aana, axaadiis, aqwaashii ahlulcilmiga buu keenay. Ayib, markaasuu wuxuu yidhi ninkii markuu sidaa wax u soo qoray mustashriqii baa ku dhahaya ninkii ardayga ahaa qoraalka noocaasa markuu keenay waxaan ka tuuray buu yidhi, shahaadadiina waan ka tuuray, qoraalkiisiina waa la tuuray, digtooradii iyo wuxuu u socdo dhanna waa laga baabi'iyey. Waan la yaabay buu yidhi sheekhaa dhahaya. Markaasa waxaan ku yidhi buu yidhi wa kayfa asqadtahu wa manactahu min nawaali dictoraa lihada asabab wa antum taddacuuna xuriyata alfikri fii jaamacaatikum. Seebaad inuu islaamku xuquuqdii dumarka siiyey inuu wax ka soo diyaariyey islaamka xaqiiqadiisiina ka warramay, intaas sidee baad risaaladiisii aada ugu tuurteen ood meesha uga saarteen? Soo idinkii sheegan jiray in fikraddu xor tahay oo jamaacadihiinna ruuxu wuxuu doono qori karo, wuxuu doonana soo xaqiijin karo, soo idinkii xorriyadda sheegan jiray maa xorriyatulfikriga maxaad uga tuurtay baan ku idhi buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi u fiirsa, liannahu kaana yaquulu alislaamu yamnaxu almar'ata kada waalislaamu qarara lilmar'ati kada. Wuxuu meesha ku soo qorayba wuxuu yidhi waxa weeye islaamku haweenayda intaasuu siiya, waxaasuu siiyey, islaamku haweenayda wuxuu u xukumay intaasuu u xukumay, waxaasuu qirayaa buu islaamtu dumarka intaasuu siiyey, dumarka intaasuu islaamku siiyey, dumarka warkaasuu meeshuu ku qoray buu. Fahal huwa naatiqun rasmiyun bismi lislaam buu war ninkani ma islaamku afhayeen u yahay buu markuu soo qorxayo dumarka intaasuu oo intaasuu ma islaamku afhayeen u yahay buu sidiisaba. Markaasuu yidhi hal huwa Abu Xaniifa aw ishaafici xataa yaquula hada alkalaam wayatakalam bismi lislaam? Ma Abu Xaniifiya Shaafici weeyaan buu, ma Abu Xaniifiya Shaafici baa markuu magaca islaamka ku hadlay? Yani muxuu rabaa? Wuxuu rabaa inuu soo qoro wixii mustashriqiintu qabeen oo ah inuu islaamku dumarka dulmiyey, taa inuu soo qoraa la rabaa. Isaguna wixii islaamku qabay buu soo qoray, tii baa loogu diilay dictooradii. Wuxuu leeyahay marka macquul ma ah. Wuxuu yidhi ina aaraa'ahu fii xuquuqi almar'a lam yanusa calayha fuqahaa'u alislaam alaqdamuun. Waxaan uu qoray ee islaamku uu ka sheegayo dumarka xuquuqda islaamku siiyey xataa culimmadii ka horraysay muslimiintu ma qorin buui. Ayib, fahada rajulu maqruurun binafsi xiina iddacaa annahu yafhamu alislaama akara mima fahmu Abu Xaniifa washaafici. Maqsuudku waxa waaye arday shahaado dictooraa qaadanaya oo islaamka siduu yahay risaalada ku soo qoray bay risaaladiisii jaamacaddii London tuurtay, brofesoorkiina tuuray. Muxuu u tuuray? Calashaani fikirkii istishraaqa ee faraca iyo jaamacaddaasi ku salaysnaa buusan wax ku qorin. Soo mid maa ta labaad, alistishraaq walmustashriquun.
Risaalo kaleetaa jirta iyadana. Wuxuu leeyahay Sheekh Mustafa Sibaac, wuxuu ii sheegay wuuhi Amiin Almasri, doctor la yidhaahdo, wuxuu ka soo baxay Kuliyatu Usuul uddiin Azhar, Kuliyat Alaadaab, Macad Tarbiya fi Jaamicati Alqaahira. Isaguna risaalatu doctora buu wuxuu ka qaadanayay jaamacaadkooda mid ka mid a. Markuu meesha tegey wuxuu aad ula yaabay kutubta mustashriqiinta ee lagu darso jaamacaadkaas iyo sida ay islaamka uga hadleen iyo been abuuradkay ku sameeyeen iyo macluumaadka khaldan ay ka bixiyeen buu aad ula yaabay. Gaar ahaan nin mustashriqa oo la dhihi jiray Shaakhit, Shaakhit qoraalladiisii buu aad ula yaabay. Markaasuu wuxuu go'aansaday risaaladiisa digtoorada inuu ka qoro Shaakhit iyo wuxuu islaamka ka yidhi, inuu miisaanka saaro, digtooro inuu ku qaato oo naqdiyo aaraadii Shaakhit ayuu risaaladiisa doonay inuu ka dhigto ciwaankeeda. Brofesorkii Anderson ayuu ka codsaday inuu risaalada ka aqbalo, mushrifna u noqdo. Wuu diiday. Wuxuu yidhi marnaba suurtagal ma aha Shaakhit oo mustashriqiinta raggii ugu waaweynaa ka mid a aaraadiisa iyo afkaartiisaa naqdinayaa inaad risaalo ku qaadato, doctooro jaamacaddanna kaga qaadato, ma soconaysa buuhi. Ooma nebi buu ahaa? Idigoo nebiyadii iyo diimihii baad naqdinaysaan? Maya, waa diiday, wuu isaga tegey. Jaamacaddii London markuu kari waayey inay ka aqbasho risaaladii buu isaga tegey. Wuxuu aaday jaamacadda Cambridge. Cambridge buu tegey, iyadii buu galay. Markuu galay kadib ayuu haddana isla mawduucii laftiisii buu damcay inuu doctooradii ku qaato oo jaamacaddii u qadimay. Wuxuu yidhi Shaakhit afkaartiisii baan rabaa naqdinteeda inaan doctoora ku qaato. Iyaguna waxay yidhahen raalli kama nihi. Waa ku noqnoqday, waa ku rafaaday. Markuu aad ugu noqday kadib waxay ku yidhahdeen si cad: idaa aradta an tanjaxa fi dukturaa fatajannab intiqaada shaakhis, bay ku yidhahdeen. Haddaad rabto inaad digtooro qaadato, Shaakhit afkaartiisa dhaleecaynteediiyo naqdinteeda ka fogow. Haddaad digtooro naga rabto waay, soo ma ninkaa ha taabane, afkaartiisana ha taabane. Hadda muxuu samaynay markaa? Waa isaga tegey. Mawduucii wuxuu u beddeshay oo digtoorada ku qaatay markii dambe mawduuc la yidhaahdo macaayiir naqdi almuxadisiin, naqdi alxadiid, macaayiiri naqdi alxadiid cinda almuxadisiin, oo haddaba risaalo jirta ah. Risaalo noocaasuu digtoorada markii dambe ku qaatay. Waxaan doonayaa marka waxa weeye yaani qoraaga iyo in badanoo la mida oo rumaysan jaamacadaha ku yaalla reer galbeedka furuucda diinta islaamka loo furay ee la sheegaayey ma aha furuuc diin islaam lagu bartee, waa furuuc lagu barto ama qaybo lagu barto diinta islaamka iyo sidii suuro xun looga bixin lahaa. Taasina waa dhib muslimiinta loo geysanaya mahe, waxtar loo geystay maaha, oo ay tahay inay ka jawaabaan. Waxaase intaa dheerba jaamacaadka islaamiga dhammaantood inta badan waxay iyaguna leeyihiin qaybo diimaha lagu darso, aladyaam waalfiraq baa la yidhahda. Laakiin waxaa loogu darsaa si cadaaladi ku jirto. Yahuudiyadaa la darsaa min khilaali kutubiha, nasraaniyadaa la darsaa min khilaali kutubihim, laguma been abuurto sida iyagu sameeyeen oo kale. Firaqda islaamka sheegataa la darsaa, mid walba masaadirteedii iyo kutubteedii iyo rumuusteedii waxay qoreen baa la darsaa. Ayib, ma u baahannahay marka inaan reer galbeedka ka keensanno macallimiin jaamacadaheenna wax ka dhigo oo diinta islaamkana bara? Ya si isaguba yidhiba, war iyagu way qaataan oo rag bay la tagaanoo xaggaa jaamacadahooda wax ka dhigeen, idinkuna waxaad keensataan dee rag aan islaam ahayn oo diinta islaamka jaamacadihiinna ka dhiga. Ma u baahannahay? Adeer, maxaa uga baahannahay? Ya toga yarkee webiga ka farcama, webiga ka farcama, ma webigiibaa asala iyo baddiibaa asala mise isaga asala? Ya haddii la yidhahdo webigii toga wax ka baro ka war, ama baddii la yidhaahdo muxuu ahaay toga u soo noqo, webiga u soo noqo, sax ma asal culumtan annagaa iska leh, soo ma annagaana loogu soo noqon.
Mashaa'ikhdeedii iyo khubaradeedii iyo aqoon-yahankoodii iyo brofesoradeedii baa shaqola'aan oo caalam islaami taagtaagan. Caqli xumada iyo caqliyarida yani waxa way qoraaga, maxaan uga baahannahay inaan keensanno gaal diintana bara? Diintuna barise maxay tahay? So wax la yaab lamaha. Yani waxa weeyaan waa hadalkii horeen akhrinay, nuqaadka inoo laabnaa inaan mulaaxadayno ayay ka mid tahay. Waxyaalaha uu meesha ku qoray waxaa ka mid ah ee qodobadaa hore sii daba socda ee waxa la yidhaahdo xorriyadda diinta. Xorriyadda diinta maxaa la yidhahda? Xorriyadda diinta, xorriyadda diinta waxa weeyaan bini aadamka dhulka korkiisa ku nool ruux walba wixii cajabiye inuu qaadan karo, muslimku inuu gaaloobi karo, ruuxu wuxuu doono rumayn karo, wixiisana aan lagu faragelinin, faraha looga qaado. Soo hadalladiisii horeen soo guurinay in badan ma tilmaamayn. Ayib, kuwanna ku sii dara. Marka fikirkaa ah waa la gaaloobi karaa, diinta waa laga bixi karaa, ayuu haddana cajabta jirtaa aayado qur'aana u keenaya. Maalan hadalladiisa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi qur'aanka kariimka ah waxaa ku badan aayado si qayaxan u muujinaya xorriyadda diinta iyo inaan ruuxa lagu qasbi karin caqiido uusan ku qanacsanayn. Qofka sida aan loogu qasbi karin inuu diin qaato ayaan loogu qasbi karin inuu ku sii jiro diin uusan ku qanacsanayn. Bimacnaa ruuxuu yidhahda diintiinna way iqancin weyday oo isaga taga, xor buu u yahay. Sida marka horeba inuu soo galayo inuusan soo gelin xor u yahay. Ayib, markaasuu wuxuu keenay aayado uu macnahooda ku ciyaaray oo uu leeyahay waxay ku tusayaan in diinta laga bixi karo. Maxaa ka mid ah aayadahaas? Aayaddii ahayd laa ikraaha fi ddiin, diinka layskuma qasbo. Macnaha wuxuu ka dhigay marka aayaddu markaan ka hadlayno baabu riddada baan faahfaahin doonaa, laakiin macnaha waxaa laga wadaa culimmada islaamku ku fasirayaan ilaa afar macnay ku fasiraan. Laakiin macnayaasha waxaa ka mid ah ruuxu intuusan diinta islaamka soo gelin oo uu diintiisii haysto, qasab diin islaam lagu gelin maayo. Xujadaa loo caddayn, waa loo sharxi, dacwadaa la gaadhsiin, laakiin qasab ku islaam haddii kale waan ku dilaynaa la dhihi maayo. Laa ikraaha fi ddiin. Laakiin ruuxu mar hadduu muslim noqdo oo diinta soo galo, diintii uu soo galay iyo nicmadii uu qaatay ee uu ku qancay inuu haddana dib uga noqdo la oggolaan maayo. Marka laa ikraaha fi ddiin tafsiirkeeda culimmadu ay saarayaan waa ruuxa aan diinta soo gelin la qasbi maayo, laakiin ruuxii diinta islaamka soo galay asagu maya, xorriyad male uu diinta kaga tago. Macnahaasayna culimmada islaamku ku fasireen iyo macaani kale isagu kuu ku fasiraya aan ahayn. Aayadda wuxuu ka dhigay marka inay macnaha ku tusayso. Ayib, kadib wuxuu keenay sababu nusuul dhowr ah oo kulligood tilmaamaya culimmadu sheegeen sababtii aayaddu ku soo degtay bay wax ka sheegeen, dhowr sababood bay sheegaan, laakiin kulligood waxay ku saabsan yihiin dad aan muslimiin ahayn asalkooda oo gaalo ahaa oo diinta in ay soo galaan oy qasab ku soo galaan laga dalbay ayay aayaddu ku imaanaysaa. Laa ikraaha fi ddiin, dadkan diimaha haysta ha ku qasbina diintiina inay soo galaan. Asbaabta aayadda uu u sheegay dhammaantood waxay tilmaamayaan dad diimo kale haystay inaan lagu qasbi karin diinta islaamka, laakiin ruux diinta islaamka ku jira inuu ka bixi karo marnaba asbaabta uu keenay ka mid maaha, walaa tafaasiirta culimmada cilmiga toona ka mid maaha. Faahfaahinteeda markaan u tegi doonto. Wuxuu yidhi marka hadalkaa wuxuu daba dhigay aayadda markuu keenay asbaabtaa nusuulkaasi aan sheegnayna uu soo arooriyey kadib wuxuu yidhi culimmada qaarkood iyaga oo ka cararaya macnaha cad ee aayaddu leedahay ayay waxay ku doodeen in macnaha aayaddu yahay gelidda diintu khasab ma aha.
Hadalkaa oo macnihiisu yahay waxaad xaq u leedahay inaad diinta soo gasho iyo inaadan soo gelin, laakiin mar haddaad soo gasho xaq uma yeelanaysid inaad mar dambe dib uga baxdo. Haddii si kale loo yidhaahdo buu yidhi culimmadii buu hadalkoodii macnaha wadaa, haddii si kale loo yidhaahdo islaamku waa waddo hal dhinac loo raaco, ciddii hal mar waddadaa gashana looma oggolo inay mar kale dib uga noqoto. Macnihii culimmadu ay ku fasireen buu doonayaa inuu dhaliilo oo yidhaahdo culimmadu macnaha caday aayaddu leedahay intay iska indha tireen ba waxay ku fasireen islaamku waa diin la geli karo laakiin lagama bixi karo, waana sida saxda ah, laakiin isagu wuu dhaleecaynaya. Waana macnaha nusuusta qur-aanka iyo sunnada marka laysu ururiyo soo baxaya waay. Tii buu doonaya inuu dhaleeceeyo yidhaahdo wadaadada sidaa ku fasira macnihii caddaaye aayaddu lahayd bay ka carareen, oo macnaha caday aayaddu ay leedahay muxuu yahay? Wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo waana ta uu yidhi sida loo geli karaa looga bixi karaa. Gelitaankana dadka laguma qasbi karo, ka bixiddana lama qasbi karo, labadaba waa isku mid, ha baxo ha soo galo, ka dareera ku soo dareera, saa doontaan yeel, saas weya. Intaa kadib wuxuu daba dhigay hadal tafsiir ah oo uu ka soo guuriyey Fakhrudiin Ar-Raazi kitaabkiisa Mafaatiixu Lghaybka, isagoo ka dhigaya tafsiirkaas uu ka soo guuriyey inuu ka hor imaanayo tafaasiirta culimmada kale. Laakiin markaad hadalka Fakhruraazi dhuuxdo tafaasiirta culimmadu la socdaaye kama hor imaadsanaa. Yacni sida ay culimmadu u fasireen oo laa ikraaha fi ddiin, dadka diinta soo gala laguma qasbi karo laakiin kama bixi karaan, sidaasuu isaguna tafsiirkiisa maray. Laakiin isagu hadalka markuu soo guuriye kacanna wuxuu ka dhigayaa Fakhruraazi inuu ka hor jeedo tafsiirkaas hore oo kale. Ayib, hadalkaas soo guuriyey. Markuu soo guuriye kadib wuxuu yidhi aayado kaleu keenay marka oo uu deliishanayo ruuxu inuu xor u yahay diintuu doono inuu qaato. Aayaddii ahayd maalan hadduu doono eebbahaa waxaa rumayn lahaa waxa dhulka ku sugan oo dhan. Waa aayadee? Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu annaasa xataa yakunuu mu'miniin. Nebi Maxamedow, maadaa dadka qasbi ilaa ay mu'miniin ka noqdaan? Ya maadaa dadka diinta ku qasbi waay. Aayaddu maxay ka hadlaysay? Aayaddu waxay ka hadlaysay nebiga sal alla alay wasalam in laga dhaadhiciyo mas'alada rumaynta iyo rumayn la'aantu adiga gacantaada kuma jirto, Ilaahay bay u taallaa, isagaa iskale, isagaa bixiya, soo ma? Marka dadka adiga ma qasbi kartid, diinna kuma qasbi kartid, inay iimaan qaataanna kuma qasbi kartid, awooddaana ma lihid, maadaa dadka qasbi karaa? Ilaahay baa hawshaa iskale, adiga waxaa ku saaran uun in calayka ila albaq, gaadhsii uun dadka. Saasay aayaddu ka hadlaysay, laakiin kama hadlaynin diinta waa laga bixi karaa, soo ma? Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin kama hadlayso diinta waa laga bixi karaa, laakiin si kale ku saabsanta. Wuxuu u deliishaday sidoo kale aayadda ah macnaheedu uu yahay miyaan idinku laasimin karaa ya idinka oo neceb ama nici. Aayaddana maxay ya anulzimukumuuha wa antum laha kaarihuun. War ma idinkoo kahanayoo neceb baan idinku qasbi diinta? Waa gaaluu la hadlaya. War maanaa idin qasbi oo qasab miyaan diinta idinku gelin karaa? Leanna iimaanka qasab layskumaba gelin kara, soo ma? Xataa haddii ruuxa la qasbo, mas'alada iimaanka iyo gaalnimadu waa masalo qalbiga u noqonaysa, soo saas ma? Qalbigiisa waxa ku jirana marna ma gaadhi kartid. Sidaas daraaddeed haddaad si kasta u qasabto iimaanka qalbigiisa ah inuu qaatay inuusan qaadanin waa hawl isaga u qarsoon. Marka qasabba kama suuroobo, qasabba kama suuroobo. Aayadaha iyo aayado badan oo noocaasa ayuu isdaba dhigay oo qaarna goodi yihiin, qaarna gaalo diin haysatoo la leeyahay ma qasbi kartaan la leeyahay. Taasuu wuxuu leeyahay marka u deliishanayaa qaybta ah sida aan loo qasbi karin diinta geliddeeda baan loogu qasbi karin diinta ka bixideedana. Way ka bixi karaan hadday islaamku soo galaan, saasuu u deliishanaya marka. Aayaduhu marka uu meeshaa ku keenay ilaa 8 aayadood meelahaasuu ku keenay.
Kadib wuxuu ka jawaabay culimmada qaarkood oo tidhi aayaadkan waxaa lagu nasakhay aayatu sayf oo suuratu Tawba ku jirta, aayaddaasaa nasakhday bay culimmada qaarkood dhaheen. Tiibuu marka jawaaba ka bixiyey. Kadib wuxuu yidhi xorriyadda diinta, taa hore waxaan wuxuu yidhi xorriyadda diinta ee Qur'aanku sheegayna maanta waxay ka mid noqotay xuquuqu insaanka lagu qeexay heshiisyada dawliga ah iyo dastuurada waddamada oo dhigaya inaan muwaadiniinta lagu kala faquuqi karin sababo la xidhiira diinta iyo caqiidada ay rumaysan yihiin dartood. Yacni qaanuunka dawliga iyo hay-aadkan xuquuqda insaanka ku magacaabaan iyo waxay ka qoreen xuquuqda xorriyadda diinta iyo Qur-aanku tuu sheegay baa isku mida waay. War nimankaasi waa la yaqaanaaye, maxay qoreen? Waxay qoreen buudi noqo, haddaad doonto dhagax caabud, haddaad doonto carra caabud, haddaad rabto diin oo dhan isaga tag, haddaad rabtaan laba naagood isguursada, haddaad rabtaan laba nin isguursada, haddaad rabtaan waxaad doontaan noqdo, haddaad doontaan shaydaan caabuda, xor baa tihiin. Yaa qoray? Ya hay-aadka xuquuqda iyo qaanuunka caalamiga uu sheegayo waa kaas. Kaa iyo waxaa isku mida buu leeyahay iyo Qur'aanku masaladuu sheegay. Billahi calaykum waxaas fiiriya talaacubka intaan leeyahay. Qur'aankii iyo waxaa gaaladu malmaluuqday baa isku xorriyad sheegahayuu leeyahay Qur-aanka Soomaaliga. Wuxuu ku sheegay bogga 32aad ee buugga ayuu hadalkaa ku yidhi. Ujeeddadan kalena maxay tahay marka? Ujeeddadan kalena waxa weye inaan caddayno ninka buugga qoray ee Soomaaliga ah inuu rumaysan yahay muslimiintu inay diinta ka bixi karaan. Maqsuudku waa intaa. Bal waa kaan soo sheegnay oon xalay soo tilmaannay, hadalladiisiina soo guurinay, ruuxa diinta ka baxaya oo diimaha kala gelaya muslimkana ahaa, yaa inaad la yaabtaan oo dhibsataan baaba khalada. Soo xalay maynaan soo maray? Wuu gaaloobi karaa keliya maaha, diinta wuu ka tegi karaa keliya maaha. Hadduu diintiinna ka tagoo gaaloobo, iska dhaaf in aad tidhaahdaan war waad khaldanta, ama cuquubo kaleba la mariyo, ama si kaleba loola dhaqmaya, xataa inaad dhibsataan baa khalada, xataa inaad dhibsataan baa khalad. Xalay baan hadalladiisa soo guurin. Waxaa ka mid ah hadalladaas taqriiban xorriyad xor baa loo yahay diintii la doono in la qaato uu ku tilmaamayo. Wuxuu yidhi nasiib wanaag iyo nasiib xumo kay doonto ha noqotee, jaartarrada iyo dastuurada Soomaaliya loo sameeyey sanooyinkan dambe dhanka xorriyadda diinta waa uga liitaan dastuurkii 1960kii. Ayib, maxaad Soomaali ka rabtaa iyo dastuurkeeda, Cabdisaciidow? Wuxuu yidhi arrinkaasna waxaa lagu fasiri karaa galaangalka fikirka diiniga ahi uu yeeshay sanooyinkan dambe. Xaashiyada hoose 33 safxada xaashiyadeedu ku yaalla hadalkaas. Macnaa waxaa weeyaan wuxuu soo guuriyey dastuurkii hore 1960kii oo tilmaamaya ruuxu inuu diintiisa iyo caqiidadiisa xor u yahay. Dasaatiirtii ka dambaysay ama jaartaradii la dejiye ka dambeeyeyna in badani waxay tilmaamayaan diinta islaamku inay tahay diinta keliya dalka iyo dadku leeyihiin, diin ka gedisan diinta islaamkana inaan lagu faafin karin waddanka. Qodobada uu qoonsanayo markay ka dagaalsan yahay waa qodobadaas. Muxuu qoonsanayaa? Dastuurka Soomaalida in lagu qoro diinta dalka iyo dadku waa islaam, diin aan ahaynna laguma faafin karo. Intaasaa dhibaysa Cabdisaciid, oo wuxuu rabaa in la yidhaahdo adeer diimaha fasaxa, buudiyadu ha soo galeen, warnaga muslim keliyaan ahayna xaggee naga soo galeen horta, waxan kuwan uu nagu soo xidhiidhihayo goormayna soo galeen. Fahanoo waa dad diyaarsanoo waa fikir diyaarsan, barnaamij diyaarsan waay, barnaamij diyaarsanoo loo gool xaadhahayo weeye.
Aqaliyaad baa soo socda Soomaalida, dad diima haysta aan islaamka ahayn oo qaar hadda Kristan sheeganahaya, kuwa fikir kala haysta. Waxaasaa marka loo gogol xaadhayaa, loo dejinayaa dastuurkii iyo nidaamkii ay ku noolaan lahaayeen. Cabdisaciid marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo war dastuurada wadaaddadaa faraha la galay, dastuuradan tadaata dambe galaangal wadaaddaa galay, xorriyaddii baa la xidhiidhiyey. Bahasha iridaha loo furo waay, bahasha iridaha u furo. Ayib, isagoo tilmaamaya aayadihii uu soo deliishaday iyadana sidoo kale sida ay ku tusayaan in diimuhu xor la yahay oo diintii la doono la qaadan karo, isagoo arrintaa tilmaamaya aayadaha siduu uga qaatay ayuu wuxuu haddana yidhi haddaba su'aalaha u baahan in la isweydiiya waxay yihiin xadka riddada ee fuqahadu sheegeen miyuusan ka hor imaanaynin xorriyadda diinta ee aayadaha qur'aanku ay tilmaameen? Kama hor imaanayo, laakiin fahamkaaga ayaa iska hor imaanaya. Xaqiiqadu saas waa xorriyadda diineed ee diintu sheegtay, aayaduhu tilmaameen iyo xadka riddada iskama hor imaanayaan fahamka culimmada iyo dadka aqoonta diinta u leh, laakiin adiga fahamkaagaa iska hor yimid. Waa haddiiba aan ku nidhaahno waa niyad fiicanta. Uu sii wado wuxuu yidhi dilka murtadkuse miyuusan ahayn diin laysku qasbayo? Murtadka waxaan idhi si gooni aan uga hadli doonnaa mawduuciisa. Wuxuu yidhi qur'aanka kariimkuse muxuu ka yidhi riddada? Riddada iyo siyaasadduse wax xidhiir ah ma leeyihiin? Safxada 35. Meel kale wuxuu ku yidhi miyaan la gaarin, hadalkan xalayna waan akhrinay laakiin hadda mawduucanu qaybtii ku saabsanayd baan soo qaadnay. Wuxuu yidhi miyaan la gaarin wakhtigii diinta loo arki lahaa inay tahay xaq ka mid ah xuquuqda aadamaha oo qof walba faraha looga qaadi lahaa inuu qaato diinta uu doono, ilaahiisana si xor ah u caabudo? Warsoo wakhtigaa lama gaadhin. Ayib, haddii uusan ku xadgudbaynin qaanuunka isla markaana wax u dhimaynin amniga iyo anshaxa guud. Mar haddii uusan qaanuunkana ku xadgudbaynin, amniga iyo anshaxa guudna uusan dhib u geysanaynin, ruux walba wuxuu rumaynayo wuxuu qaadanayo xilligii loo dayn lahaa soo lama gaadhin. Waxaa la wariyey buui marka in nin kirishtaan ah uu u yimid halyeygii hindiga ahaa ee Mahatma Gandhi, isaga oo weydiinaya su'aasha ah ii sheeg sideen ku qaadan karaa diinta hinduuska? Gandhina ninkii wuxuu ku yidhi waxba hinduus ha noqon, laakiin noqo kirishtaan suuban. Waan aniga diintayda waxba kaalama jiree, taada ku fiicnow, saasuu ku yidhi. Ayib, waxayna u muuqataa buu yidhi in haddii qofka Mahatma Gandhi u tegey uu noqon lahaa Buudi ama Yahuudi ama Muslim ama diin kale ee la doono, inuu jawaabta Gandhi noqon lahayd hayso diintaada, laakiin noqo mu'min wanaagsan. Muxuu inaga rabaa marka inaan idhaahno misaalka u soo qaadanaya maxay tahay? Innaga ruuxii yimaadoo yidhahda diintiinaan rabaa, inaan dhahno kristan fiican taada ku noqo. Waxaanu halkaas u socdaa soo maa adeer taannada waxba kaagaga maqnee taada iska hayso, laakiin kristan fiican ahaw. Mahatma Gandhi saasuu ku ammaanahaya. Ayib, markaasuu wuxuu daba dhigay hadalku way isdaba socdaay. Wuxuu yidhi diimuhu, hadalkii aynu horey usoo goorinay oon hore kaga soo hadlay nisbiyat alxaqiiqa markaan ka hadlay, wuxuu yidhi diimuhu kanuu ku daba yani isku dheggan yihiin, wada socdaan. Diimuhu waa kala magac iyo muuqaal duwan yihiin, laakiin nuxurkoodu waa isku dhow yahay. Waana inuu ruuxu xaq dhowro dhammaan noolaha kale isaga oo garwaaqsanaya in dhammaantood uu uumay Rabbi keliya, ayna jirto xikmad loo uumay. Waana in la ogaado in murtadku uusan ahayn kandabka ku gubta, balse murtadku uu yahay kandabka huriya.
Xaashiyada wuxuu ku qoray hadalkaa, wuxuu markuu sheegahay nambar buu siiyey, safxada hoosteeda wuxuu ku qoray: sidaa waxaa nagu baraarujiyey W Shakespeare. Ninkaasaan ka faa'iidaysanay buuri W Shakespeare. War W Shakespeare talo yaad ahay ya ha saas waa nin caan ah. W Shakespearekaasi waxaa la yidhahdaa William Shakespeare baa la yidhahdaa. Waa nin Ingiriis ahaa oo noolaa taqriiban 4 qarni ka hor dhintay waay, 400 oo sano ka hor buu dhintay. Soo idinma dhihin qoraagan Soomaaligee le dhaqankeennii iyo diinteennii way gabowday, ha la guuro, horay ha loo socdo. Mar wuxuu inoo celiyey 2500 oo sano buu dib inoogu celiyey, soo ma iyo safsadadii safadaa'iinta. Mar labaadna wuxuu dib inoogu celiyey 400 oo sano ka hor gaal dhintay warkiisa. Muxuu ahaa ninkaa isagaa Shakespeare? Muxuu ahaa William Shakespeare baa la yidhahdaa. Wdu William bay u taagan tahay. Wuxuu dhashay 1564-tii, wuxuuna dhintay 1616-kii miilaadiga ayuu dhintay. Wuxuu ahaa nin gabayaa ah oo masraxi ah oo adiib ah, nin gabya oo haddana gabayada jila, jilaa buu ahaa, jilaa caan ah oo Ingiriis ah oo caalamka aad uga caanbaxay riwaayadihiisa iyo muxuu ahaaye gabayadiisa iyo wixii uu jili jiray aad uga caanbaxeen oo caalami ah ayuu ah, oo xilligaa noolaa, oo loo bixiyey shaacir alwataniya iyo shaacir magacyo badan buu leeyahay. Marka ninkaa jilaaga ah ayaa inoo faa'iideeyey hadalkaa ah, muxuu ahaa hadalkaa ah, muxuu ahaye murtadku, ha murtadku ma aha midka dabka ku gubta, ee murtadku waa midka dabka shida. Shakespeare baa inoo sheegay warkaa isaga. Shakespeare warkiisa lama buriyo, lamana naqdiyo, laakiin waa laga faa'iidaystaa. Saas waa sidii Karl Marx iyo Sqraat iyo Mahatmayge hadda muxuu ahaaye Gandhi iyo raggaa iyaga falaasifadaee gaalada ka soo jeeda ee mulxidiinta iyo wada fanaaniinta iyo masraxiyiinta iyo jilaayaasha ah ama faylasuufiyiinta ah, hadalkoodu wasan weyn buu ku fadhiyaa Cabdisiciid agtiisa. Laakiin markuu Ilaahay hadalkiisu yimi, haddii hadal rasuul, iyaga waa lagu falaadaa, iyaga waa lagu falaadaa. Saxaaba markay timaaddo warkeeda iska baddaa, culimadii muslimiintu markay timaaddo warkeeda iska baddaa, waa u tegi doonaa wuxuu ku dhigahayo. Xataa caamada iska daa, caqligoodu waa caqli xoola buu yidhi, waa u tegi doonaa. Caamadii xataa wuu idin gala caqligoodii, caqliga xoolaha la foofsado, caamada waa isku mid. Wax ka nabadgalay oo Ilaahay abuurtay waxaa la hayaa uun shaydaan iyo gaal, waana u tegi doonaa. Shaydaan iyo gaal baa carabkiisa ka nabadgalay, laakiin Allah iyo rasuulkiisa iyo intii uun habboonayd ee wanaagsanayd kama nabadgelin. Mar baan darsigaa qaadan doonaa dhahaya yaa ka nabadgalay Cabdisaciid, waa darsi inoo soo socda, waan insha Allahu tacala tixi doonno. Ayib, marka falsafadaasna ninkaa masraxiga ah ayuu ka qaatay iyo Gaandigaas Hindiga ahaa ee ahaa falsafada uu ka qaatay hadalka uu lahaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye William Shakespearekaasi, hadalkiisu waxa ahaa sidan waay. Waxaa la yidhahdaa wuxuu yidhi: laysa alhartuuqiyu man yaxtariqu binnaar, bal ilhartuuqiyu man yushcilu almaxraqa. Waa sida hadalkaasuu turjumay, macnaha hadalkaasuu turjumay, bimacnaa wuxuu ka wadaa hurtuuqiga ama muhartiqa waxay dhahaan tacaaliimtii kiniisadda dadkii ka hor yimid ee la dagaalamay bay waxay dhihi jireen muhartiq, hartaqay dhahaan kiniisadda marka la khilaafo. Marka waa kelimo halkaa ka soo jeeda. Marka ninka tacaaliimta diiniga ka hor yimid murtadka ma aha, laakiin murtadku yuu yahay? Waa ninka ninkaas gubahaya ee dilaya, ninka ninkaas la dagaalamahaya, kaasaa qarban. Laakiin ninka tacaaliimta diinta u bogayo isaga tegey, kaas adeer ma khaldana. Warkaa way warkuu leeyahay waxaa noo faa'iideeyey muxuu ahaay William Shakespeare baa noo faa'iideeyey. Ayib, masalada marka xorriyatul ictiqaadka ku saabsan waxaan u malaynayaa inaysan dood badan inooga baahnayn. Soo saas maaha? Yaani muslimiintu diintooda way isaga bixi karaan, ay isaga tagaan, yaan la qoonsanin, faraha laga qaado.
Ma kufri ka weyn iyo gaalnimo ka weyn baad adiga aragtay? Salkase waxay ku haysaa inaan fahanana u baahan mas'aladii ahayd diimuhu magaca iyo muuqaalka unbaa u kala duwane, xagga noxorka waa isaga dhow yihiin. Weligaaba qaacidadaa xusuusnow. Mar hadday sidaas tahay, tan hadduu ka tago taa qaato, ish ilmushkila? Maxaa dhibo ku jira? Halkaas sal ku haysa. Khuraafaadka uu qoray waxaa ka mida oo caawa darsigeenna aynu ku qaadanayna iyadana, bini aadamku sidiisaba wuxuu yidhi oo doonaya inuu taqriiriyo dadka diimaha haystaay, diimaha caada ahaan iyo hiddo ay soo gaadheen bay u haystaan mooye, maba ayna ku qancinba. Diin intaad ku qanacdeen, qanaaco aad ku qaadateen ma aha waxaad haysataan, ee aabbihiin iyo hooyayaashiin intaad aragteen waa iska raacdeen, maba hubtaan waxaad haysataan. Warkaasuu akhrinaya, bal dhegayso. Wuxuu yidhi sida la og yahayna diinta waa loo dhashaa ee lama qaato. Diinta waa loo dhashaa ee lama qaato. Ayib, oo caadi ahaan qofku ma qaato diin uu ku qancay markuu baaray kadib, balse wuxuu qaataa diintii uu ka soo gaaray waalidkii iyo bulshada uu la nool yahay. Xaqa iyo baadilkana wuxuu u yaqaanaa hadba sida aabbihii iyo dariskiisu ugu sheegeen ama ku soo ababiyeen. Xaq iyo baatil wuxuu soo arki jiray awiyadii ka soo gaadhay unbuu u yaqaanaa, laakiin wax intuu ku qancay diin oo fiiriyey ma jirto. Wuu sii waday hadalka. Hadal kadib buu haddana wuxuu yidhi run ahaantii waa dhif iyo naadir in dunida laga helo ruux haysta diin uu qaatay kadib markii uu ku qancay xaqnimadeeda. Adduunka in laga helo ruux intuu diin fiiriyo markuu ku qancay qaatay waa dhif iyo naadir. Diimaha la haysto oo dhan waa waxuun iska hiddo uun layska raacay awowiye iyo aabbayaal. Ayib, safxada 128 bay ku taalla hadalkaas. Ma sax baa hadalkaas? Ya waaqicaaba diidayaba. In badan baan ku celceliyey qoraagu markuu buugga qorayey marar fara badan waxaad isleedahay miyuu maqnaa, war wuxuu qorayo maba ogeyn miyaa? Waxaad isweydiin kartaa dadkii rususha raacay oo markii kutubta ilaahay rususheedu yimaadeen, rusushii alla soo diray markay yimaadeen dadkii raacay oo diintii aabbayaashoodii awoodooda intay ka tageen rususha raacay oo la dhibay oo loo xidhay oo lagu laayay oo u sabray, ma diin aabbayaashood bay haysteen? Ya mise diintii aabbayaashoodii awowyadood baa intay ka tageen baa lagu dhibaateeyey oo sidaasay xaqiiqadu ahayd? Aaway Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu yimid oo Quraysh iyo reerkoodii u yimid oo Ilaahay keligii caabuda ula yimid, Qurayshi soo kama hor imaanin, soo dad yari ma raaceen, dadkii yaraa ay raacay maxaa lagu sameeyey? Soo aad looma dhibin oo qaar lama laynin oo qaar lama cadaadinin oo qaar lama qixinin, ya oo qaar hantidoodii lama qaadanin oo kumayna adkaysanin. Ma dhaqan aabbihi hooye ay ka soo gaadheen bay ahayd mise diinay ku qanceen oo qaateen bay ahayd? Ya ayib, maanta waxaan arkaynaa dad aad u fara badan oon weligood islaamna ahayn, awowiyadood iyo aabbahayaashoodna weligood islaam ayna noqonin oo soo islaamaya. Soo ma jiraan boqolaal kun ah? Kenya imisaa soo islaamaysa oo caalamka imisaa islaamaysa? Bal diinta islaamku waa diinta keliya adduunka oo iyadoon dhaqaalo lala soconin oo dhaqaalo lagu dabawadin iskeed u socoto waay, iskeed u socoto. Kiniisadda iyo saddex ilaah baa jira iyo Ciisa waxayna tari iyo warkaasi haddaan dhaqaalo lagu dabawadin socon maayo, socon maayo.
Xoogaa haddaan lagu helaynin adeerku dadka geli maayo. Soo saas maha. Afrikaankanna waxaa lagu geliyey iyagoo gaajaysan baa waxoogaa loo keenay, soo ma? Isbitaallo iyo waxoogaa mucaawano iyo saacido la saacideeyey, intaasaa gelisay. Laakiin diinta islaamka u fiirsada, maanta wax dawladoo taageerta miyaad ku ogtiin? Wax dawladoo u taagan diinta islaamka meeshay gashaba inay dhaqaalo ku bixiso oy difaacdo, oo haddana maca daalika saa iyadooy tahay waa diinta adduunka ugu faafid badan waay. Yurub bay gashay, Maraykankay gashay, iyadoo la dacaydaynayo, iyadoo iclaamku ku furan yahay, iyadoo si walba loola dagaalamayo bay haddana guryahoodii gashay. Ilaa cabsi ay qabaan 50 sano 60 sano kadib Yurub waxay noqon doontaa aqlabiye muslim bay noqon doontaa. Waryaa dhaqaalaha ku bixinaya, dagaal baa lagula jiraa, laakiin iyadaa socota. Waa daad aan la celin karin wey. Sababtu maxay tahay? Waxay isku wadaa waa diin la shaqaynaysa fitrada bini aadamka, wixii ilaahay bini aadamka ku abuuray iyo wanaaggii bay ka shaqaynaysaa. Waa cadaalad, waa tawxiid, waa mabaadi' waadixoo la fahmi karo, tacqiidaad iyo laqsi kuma jiro, waa diin iskeed u socon karta waa. Saas daraaddeed baa keenaysa in lasoo islaamo. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo war dadka soo islaamaya iyaga laftooda waa dad iska caamo ahoo aan aad wax u fiirin. Adeer waxaa soo islaamaya brofesoraa soo islaamaya, soo saas maaha, khubaro waaweyn baa soo islaamaya, kuwii culimmadii kiristaankaa soo islaamaya, kuwa yahuuda baa soo islaamaya. Mayna ku qancin miyaa diinta? Ya dhaqan aabbiya awiyo ka soo gaadhan miya? Marka waa falsafad iyada lafteedu qarow ku jira. Marka waxaasoo dhan ujeeddada la leeyahay waxa weeye, diimuhu waa un waxyaalo la soo gaadhay aabbayaal iyo awyaad laga soo gaadhay, wax la rumeeyo oo yaqiin ku dhisan ma ahe adeer, dadka ha ku lugoynina wa. Sidaas daraaddeed buu dadka mu'miniinta wuxuu ugu yeedhayaa inta aydaan diinta qaadanin horta shakiya. Shaki ma soo marteen? Ya ninkaan shaki soo marin diintuu sheeganayo su'aal bay u baahantay. Marxalad aad shakiday ood ilaahay ka shakiday ood rasuulka ka shakiday ood tawxiidka ka shakiday ood malaa'igta ka shakiday ood mabaadi'da ka shakiday waaweyn ma ku soo martay? Idinma soo marin? Cabdisaciid agtiisa marka caamati waxaa ma haysataa? Bal hadalkiisa aan akhrino aadaan kadib. Hadalka uu leeyahay iimaanka ka hor in la shakiyaa fiican oo aan markaaba iimaanka taqliid lagu qaadanin, waa hadal aada u dheer, laakiin aan buugga ka akhriyo taqriiban. Wuxuu leeyahay in wax la rumeeyaa waxay u baahan tahay in lagu qanco waxa la rumaynayo. Qanaacadana waxaa lagu hantaa laba arrimood midkood. Kow, ku dayasho. Waxaa jira dad sheegta inay wax rumaysan yihiin, laakiin waxaas ay rumaysan yihiin kuma gaadhin baarid iyo xog ogaalnimo, balse waxay ku gaadhaan inay cid kale uga daydaan. Iimaanka noocaas ahina waa iimaanka caamada oo ah dadka dunida badankooda. Intaad soo gaadho uun diin la haysto inaad dhinacaaga ka qabsato waa iimaanka caamada, waana sida dadku u badan yahay. Ayib, wuxuu yidhi sida la og yahayna caamadu xagga maskaxda waxay kala mid yihiin duunyada la foofsado. War wuxuu ku dhigahayo muslimiinta dhegeyso. Caamadu xagga maskaxda waxay kala mid yihiin duunyada la foofsado, oo maskaxdoodu ma taqaan inay su'aalo iska weydiiso waxa aan hortooda ka muuqan. Ruuxa caamiga wax isma weydiin karo, gaal caamayaaba su'aalo isweydiinaya oo nebiga intuu yimi sal alla alay wasalam ku yidhi Maxamedow, samada yaa abuuray? Allah. Dhulka yaa abuuray? Allah. Shayga yaa abuuray? Allah. Adeega yaa ku soo dirsaday? Allah. Allaha intaa abuuray baan yaan kugu weydiinay, ma Allah ku soo dirsaday? Ha, Allah i soo dirsaday.
Muxuu kula soo diray? Waxaasuu ina soo diray. Oo su'aalaha badankood yaa weydiin jiray nebiga sal alla alay waslam? Ya saxaabadu waxay dhihi jireen markii la yidhi war su'aasha badan nebiga ka daaya, waxay dhihi jireen waxaan jeclaan jirnay mid acraabi oo reebaadiye ah oo isagu iska qallafsan intuu yimaado inuu nebiga su'aala kala daalo oon annagana ka faa'iidaysano. Soo ma caama wax isma weydiisayaa yidhi, waxa horteeda ka muuqdana su'aala kaama weydiisayaa yidhi. Bal ruuxa caamigaa su'aalihiisaan laga bixi karin. Xaqiiqadu waa saas. Ruuxa caamigaa markuu su'aala kuula kaco, ilaan kan kale moogtahay jidkuuba garane, inaadan ka lug bixin baa laga yaabaa su'aalihiisa. Marka caamadu waxa ka hor muuqato waa sida xoolahoo kale, waa meel kaga dhac weyn. Wuxuu yidhi sida fikirada la rumeeyo, iimaanka caamaduna wuxuu ku qotomaa buu yidhi ku dayasho iyo waxay rumaystaan oo waxay rumaystaan wixii ay cid ka arkeen ama ka maqleen, siiba waxay ku arkaan ama ka maqlaan waalidiintood. Siduu Jaaxid sheegayna caamadu ma taqaano shaki, balse waxay taqaanaa haa iyo maya. Jaaxidkaa ma taqaanaa? Ya jaaxidkaasi muctasili buu ahaa, weliba lagu sheego inuu beenaalo ah, kutub dhowruu leeyahay. Marka Jaaxid wuxuu yidhi caamadu shaki ma taqaano, laakiin waxay taqaanaa haa iyo maya. Oo maxaa ka fiican? Ya inayna shaki aqooninoo haa iyo maya base yaqaanaan, maceebba. Wuxuu yidhi waxaa la wariyey in gabayaagii faylsuufka ahaa ee Alcataabi oo dhintay 220kii hijiriga uu u duur xulay culimo cilmiga xadiiska oo waagaas ku faani jiray inay dadweynuhu la hayaan iyaga iyo cilmigooda. Uu galab haa iyo cilmigooda uu galab fadhiistay golo isaga iyo golo ayuu soo fadhiistay galab isaga oo iska dhigaya inuu doonayo inuu dadka baro cilmiga xadiiska. Yacni shaacir buu ahaa. Wuxuu leeyahay marka galab buu intuu golo soo fadhiisto wuxuu matalayaa nin culimmadii cilmiga xadiiska buu matalaya, yani culimmadii xadiisku rabaa inuu meel kaga dhaco. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii carabkiisu gaaro sankiisa ma galo naarta. Ninkii iska dhigaayo culimada xadiisku rabaa inuu caayo, marka qisadanu u soo marahaya. Wuxuu yidhi ninkii wuxuu yidhi nebigu wuxuu ka warinaya wax nebiga ka warin iska dhigaya, ninkii carabkiisu uu sankiisa gaadho naar geli maayo. Hadalkaasuu ku yidhi. Wuxuu yidhi dadkii golaha fadhiyeyna mar qura ayay waxay bilaabeen inay carabka iyo sanka isla raadiyaan si naar looga badbaado, si ay wuxuu yidhi si ay u kala ogaadaan jannada iyo naarta tan loo dheelmayo buui. Ninkii sankiisiiyo isgaadho carabkiisu jannaa loo dheelmaya, ninkii carabkiisi iyo sankiisu isgaadhi waayaanna naartaa loo dheelmaya. Filinka ayuu ka jilayaa, ya yuu ku jeesjeesayaa culimada xadiiska waa saasuu yidhi. Taa marka wuxuu ku yidhi waa caamada, dadka caamada ee ayagu diinta saa ku qaata waa qaybta koobaad. Qaybta labaad ee mu'miniintu waa kuwe, waa kuwan. Labo, shakibax buu yidhi. Iimaanka hore muxuu ahaa? Ku dayasho. Ka labaadna muxuu yihi? Shakibax. Ayib, waxaa jira buu yidhi dad ay ku adag tahay in ay rumeeyaan wax aysan ku qancin kadib markay su'aalo iska weydiiyaan. Dadka noocaas ah oo runtii aad u yarina waa kuwa dhab ahaan ereyga iimaan uu ku rumoobayo.
Dadka shakiga maray, shakiga ka gudbay, iimaanka saa ku qaatay baa mu'miniinta dhabta ah. Dadkaana waxay leeyihiin tilmaanta lagu yaqaano culimmada dhabta ah oo ah waxa loo yaqaan shaki cilmiyeed. Maxaa loo yaqaanaa? Shaki cilmiyeed. Ashaku alcilmi waay. Ashaku alcilmi waa inaad marka hore shakido, marka kadib shakigaa su'aalahaad isweydiisay kadib ay kuu gudbiso iimaan, markaasaad mu'min dhabata, markaasaad mu'min dhabata. Iimaanka dhab ahaan qoladaasu ku rumoobaya. Wuxuu yidhi culimmadaani waa kuwa rumaysan in aqoonta iyo iimaanka shaki ka horreeyo, oo qofka si loo yidhaahdo wuu rumeeyey waa in waxa uu rumaynayo uu markii hore shaki ka qabay oo su'aalo iska weydiiyey. Tusaale ahaan, sida la og yahay, qofka caqiido mid kale ku doorsanaya wuxuu marka hore maraa marxalad shaki oo uu ka shakiyo caqiidada uu ka tegayo iyo xataa midda dambe ee uu qaadanayo. Shakigaana siduu sheegay Xujatulislaam Alghazaali, waxaa lagu gaaraa xaqa, waayo ruuxa aan shakin ma eego, kaan eeginna ma arko, kaan arkinna wuxuu ku waaraa indhala'aan iyo baadi. Say isu daba taallaa marka. Ya shaki marka hore, soo ma isweydiiyoo raadi, markaa kadib xaqa arag, markaa kadib rumee, markaasaad saxta iimaankaaga dhabtaa markaas waa. Waxaa taa ka cajiibsanayd, mabdu waa mabda' la yaqaanee, laakiin waxaa cajiib ah inuu qur-aanka wax uga helo, inuu qur-aanka wax uga soo saaro o yidhahdo qur-aankaaba kutusaya in la shakiyo marka hore, oo mabda'aas qur-aankaaba taqriirinaya. Masaladana la yaab leh garo oo aayadaha qur'aanka iyo siduu ugu ciyaarayo iyo tafaasiirta uu siinayo iyo meeshuu dejinayo cid uga horraysay oo uu ka qaadanna ma jirto. Isaga ra'yigiisaa jiran iyo caqligiisaa jiran ee wasakhdaasi ka buuxdo yuu qur'aanka doonayaa inuu ku fasiro. Sidaas daraaddeed meel alla meeshuu doonuu saaraya, si alla siduu doonuu u fasiraya, tafsiir culima tirina u noqon maayo. Halkaasaa marka waxaa ka timid qur'aankii kariimka iyo aayadihiisii oo aada ugu ciyaaray tafsiirkooda. Aayadda uu deliishanayo in la shakiyo waa aayaddan, waa aayadda Nebiyullaahi Ibraahim qisadiisii ku saabsan, oo ah wuxuu yidhi qur-aanka kariimkuna wuxuu noo sheegay dood dhex martay Nebi Ibraahim oo u baahday marag uu ku qanco. U fiirsada, Nebi Ibraahim oo u baahday marag uu ku qanco iyo rabbigii ayay doodu dhex martay. Qur'aanka oo dhacdadaas noo soo tabinayana wuxuu yidhi, waa aayadee ya, waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi almawta. Nebi Ibraahim baa wuxuu yidhi, rabbiyow waxaad itustaa sidaad u noolayso wixii dhintay, seed u soo noolaysaa itus. Alle muxuu ku yidhi Nebi Ibraahim? Qaala walam tu'min, oo Ibraahiimow soomaadan rumaynin, soo iimaan ma rumaysin inaan awoodi karo inaan soo nooleeyo wixii dhintay, soo horay maadan u rumaysnayn? Muxuu ku jawaabay Nebi Ibraahim? Qaala balaa, qaala balaa, iska badaa inaanan rumaysnayne rabbiyo waa rumaysna, kama shakis, waa iga dhadhacsanta. Ayib, maxaad doonaysaa marka haddaabaad horay u rumaysnayd inaan noolayn karo wax dhintay? Su-aashaad xaggay u socotaa marka? Muxuu yidhi? Walaakin liyatma'inna qalbii, qalbigaygu inuu xasilaan doonaya, soo ma? Ayib, aayaddaasi ma Nebi Ibraahim wuxuu ku qanco u baahnaa oo shaki baa ku jiray miya? Ya aayadda lafteeda soo kuma cadda inuusan Nebi Ibraahim shakisnayn.
Muxuu ku jawaabay markii la yidhi awalam tu'min, markii la yidhi muxuu yidhi? Qaala balaa, shaki iguma jira rabbiyow. Ayib, maxaad raadinaysaa? Tuma'niinaan raadinaya. Tafsiirka saxda aayaddu leedahay wax weeyaan Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam waxa uu raadinayo iyo iimaankiiyo yaqiinta uu qalbigiisa ku jirtay waa laba shay oo kala xoog badan. Iimaanku wuxuu leeyahay waa kala darajaad shayga markaad rumaynayso. Yaqiinta maalan cilmigu mar waa cilmi, mar waa cilmulyaqiin, mar waa caynulyaqiin, marna waa xaqulyaqiin. Yaqiintu intaasay martaa. Cilmulyaqiinka waxaa la yidhaahdaa shayga waad hubtaa, shakina kaaga ma jiro, laakiin ishaaduna ma qabanin mana aadan taabanin, waadse hubtaa. Kaa maxaa la yidhahdaa? Cilmulyaqiin baa la yidhaahdaa. Annaga in la yacni qabri la geli, in aakhare laysa soo saari, in janniya naar jiraan soo ma rumaysnin, ma shaki baa inagaga jira, laakiin miyaan aragna miyaanse taabannay? Cilmulyaqiin baa la dhahaa. Markaad marxaladaa ka gubto shaygii aad rumaysnayd ishaadu qabatood aragtana waxaa la yidhaahdaa caynulyaqiin. Oo hadda qalbigii waaba ka gudubtayoo ishiibaa aragtay, waa caynulyaqiin. Marka waa kasii xoog badan tahay. Markaad isha ka gudubtood shaygii dhex gashood taabatana maxaa la yaqaanaa? Maxaa la yidhahdaa? Xaqulyaqiin baa la dhahaa. Soo ma waa maraatibta iimaanka moogta, yaqiinta maraatibteeda waa. Marka waa tii xataa ay xawaariyiintii Nebi Ciise ay dalbadeen, soo maahayn? Sidaas waay. Nebi Ibraahim marka ma shakiin, inuusan shakin nabigeennaa sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka ku yimi saxiixa rasuulku wuxuu yidhi, rasuulku wuxu yidhi sal lla lay waslam, naxnu awlaa bishaki min Ibraahim. Nebi Ibraahim inuu shakiyo annagaa ka xigna, annagaa kaga habboon. Ninkii maanta yidhahda Nebi Maxamed wuu shakiye ka war, soo gaaloobi maayo. Ayib, haddii midkanna uu shakinayo anaa shakin lahaa buu nabi uri sal lla lay waslam. Saas daraaddeed Nebi Ibraahim ma shakin. Shakigu ilan waa gaalnimo, soo maa? Shakigu waa gaalnimo. Waxay ka dhigan tahay adoo yidhi oo kaleeto Nebi Ibraahim gaalnimuu ku dhacay oo kale adoo yidhi oo kaleeto, walciyaadu billaah, soo ma? Aayaddaasuu marka inuu su'aasha Nebi Ibraahim buu rabaa inuu ka qaato yidhaahdo Nebi Ibraahim shaki baa galay, shakigaa kadibna wuxuu raadinayaa wuxuu shakiga kaga bixi lahaa. Ninkani arrintaasuu doonayaa inuu aayadda ka qaato taqriiriyo. Ayib, wuxuu intaa ku daray xadiis, wuxuu yidhi xadiis uu wariyey Abu Hurayre wuxuu sheegayaa in nebiga sal alla alay wasalam ay u yimaadeen koox saxaabada ka mid ihi, ayna ku yidhaahdeen rasuulkii allow, midkeen naftiisa wuxuu kula hadlaa wax uusan jeclayn inuu ka sheekeeyo, xataa haddii la siinayo waxa dhulka hanti taal. Ayib, nafteennana waxaan ka helaynaa wax ku weyn in midkeen ku hadlo. Abu Hurayra nebiga ka warinaya, saxaabadii baa u timid rasuulka sal lla alay wasalam, waxay leeyihiin wax inaan ku hadalno oo afkanaga ka soo baxo ay nagu weyntahay, aad noogu culus tahay, adduunkao dhan baa laydin siinayaa, waxa yaallana aanaan ku bedelanayno inaan ku hadalno aad noogu adag tahay baa qalbiganaga soo gelgelaya. Nebigu muxuu ugu jawaabay? Nebiguna sal alla alay wasalam buu yidhi, wuxuu ku yidhi oo ma hesheen, oo ma hesheen, taasi ma idinku dhacday qalbigiinna arrinkaa ma ku aragtay? Waxay yidhaahdeen haa. Markaasna nebigu wuxuu ku yidhi kaasi waa iimaan cad, kaasi waa iimaan baraxla, kaasi waa iimaan cad, kaasi waa iimaan baraxla. Xadiisku waa jiraa, xadiisku waa jiraa, Saxiixu Muslim iyo keyrkii buu ku yaallaa. Saxaabadu nebiga u yimaadeen, kadibna saasay u weydiiyeen, qalbigannaga waxbaa ku soo dhacdhacaya. Wuxuu yidhi, aan hadalkiisa dhammaystirna intayna xadiiska sida uu u yaallo iyo siduu u bedelay aynaan ka hadlin. Wuxuu yidhi halkan waxaan ku aragnaa saxaabada oo si dadban nebiga ugu sheegaya inay xoogaa shakiya qabaan, inay xoogaa Shakiya qabaan, kadibna su'aalana isweydiinaya. Nebiguna sal alla alay wasalam ma dhihin waxba ha isweydiinina, balse si taa ka duwan wuxuu ula hadlay si dhimrin iyo xeeladii ku dheehan tahay, wuxuuna u sarbeebay in loo baahan yahay in qofku shaki bax sameeyo oo su'aalo isweydiiyo. U fiirsada, nebigu saxaabada muxuu u sarbeebay? Wuxuu ku yidhi, wuxuu u tilmaamay shaki bax inaad samaysaan oo su'aalo isweydiisaan baa loo baahan yahay. Ayib, sidaa ma ahayd jawaabtii nebiga sal alla alay wasalam. Xadiiskaas uu yaalla, fiirsada, Saxiix Muslim ku yaalla xadiiska. Nebiga saxaabadaa u timi sal alla alay slam, waxay yidhahdeen: Rasuulillah, qalbiganaga waxaan ka helaynaa wax inaan carabkanagu soo saaro ay aad noogu culus tahay, wax aan ku bedelanaynana aynan jirin ku hadalkiisa. Nebigu wuxuu ku yidhi: arrinkaasi qalbigiinna ma ka hesheen? Haa. Mar wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: sariixu liimaan waaye, waa iimaan cad. Xadiid kale oo caddaynaya, nebiga sal alla alay wasalam saxaabada wuxuu ku yidhi: shaytaan baa midkiin u imaanaya, markaasuu wuxuu ku leeyahay: yaa ku abuuray? Markaasaa waxaad leedahay Allah. Markaasuu wuxuu ku leeyahay: yaa samada abuuray? Allah. Dhulka yaa abuuray? Allah. Siduu kuu wado marka dambe wuxuu ku dhihi: oo alle laftiisa yaa abuuray? Ee markuu waswaaska noocaasa idinku rido, nebigu su'aale isa sii weydiiyo sii shakiya miyuu yidhi? Nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam, sida xadiidka naska ku ah, waxaad dhahdaan aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey. Intaad dhahdaan sheekadaa iska xidha. Ninkanina muxuu nebiga ka warinahayaa? Inuu nebigu yidhi su'aale isa sii weydiiyo sii shaki baxa. War xaggay ku taallaa? Nebiguna joojiyi buuhi arrinta iyadaa xidha, aamantu billaahi dhaha, shakigaana muxuu ahay ee khawaadirta waxa idinku soo dhacayaana la dagaalama. Sidaasuu nebigu ku taliyey sal alla alay waslam. Ee sii shakiya ma dhihin, su'aale isa sii weydiiyana ma dhihin, shaki baxana ma dhihin. Arrintu marka xaggay ka qurunsan tahay? Ya sartu xaggay ka qurunsan tahay? Waxay ka qurunsan tahay ninkani aayadda qur'aanka meeshuu u deliishado Nebi Ibraahim baa shakiyeyna ma aha, saxaabadii baa shakidayna ma aha. Ee arrinta saxaabada ku dhacday waa waxa la yidhahdaa khawaadir. Khawaadir waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha qalbigaaga ku soo dhacdhacaya. Soo ma jiro waxyaalaha qalbigaaga ku soo dhacaya laakiin aan shaki ku gelinin. Shakiga waxaa la yidhaahdaa waa in shaygu rumayntaadii aad shayga rumaysnayd uu wax kaa bedelo oo uu soo gaadhsiiyo ma xaq baa mise waa baatil, ma sax baa mise waa khalad. Labadaasi inay kuu sinaadaan baa shaki ah. Laakiin inuu shaygu qalbigaaga ku soo dhacood iska celiso oo ku soo dhacood iska celiso, oodan rumaysanin oodan qaadanin, waa waswaas shaydaano. Waa midkuu nebigu yuri sal lla alay wasalam, Ilaahay ummaddayda wuxuu u dhaafay waxa qalbigoodu ku sheekaysanayo haddaynan ku hadlin ama aysan samaynin. Soo ma loo fahmi? Yacni midda uu nebigu ku tilmaamay inuu yahay sariixuliimaan, haddiiba arrimahaasi idinku soo dhacdhaceen waa iimaan cad. Maxaa laga wadaa? Ma shakigaa iimaan cad ah? Shakigu waa gaalnime. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa sida culimmadu ku sharxayaan, shaydaanka qalbigaaga waxaa ku soo tuurtuuraya inuu afkaaga ka soo saari waayo, ku guulaysan waayo inaad ku hadasho, ku guulaysan waayo inaad samaysood ictiqaadiso wuxuu rabay. Maxaa kuu diiday? Maxaa hortaagan? Ya iimaanka kugu jiraa hortaagan. Iimaankii qalbiga ku jiray iyo waswaaskii shaydaankaa dagaalamaya. Hadduusan iimaankaasi jiri lahaynna, ama afkaaguu ka soo saari lahaa, ama adinkaaguu ku dhaqaajin lahaa, ama waad rumayn lahayd. Soo saas ma? Daaka sariixu liimaan, iimaan cad macnahaasuu nebiga ka wadaa sal alla alay waslam. Ee macnaheedu ma aha inaad shakideen baa iimaan ah, leanna shakigu iimaan ma ahee, waa gaalnimo. Soo maa? Soo xalay maynaan soo mara aayaddii qur-aanka Ilaahay lahaa, inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulihi uma lam yartaabuu, aan shakiyin. Iimaankaaga hadduu shaki galo oo aad tidhahdo waan ka shakisanahay, ma Ilaahay baa jira mise ma jiro, diintu ma sax baa mise waa khalad, Malaa'ig ma jirtaa mise ma jirto? Waan ka shakisnaa. Janno miyaa mise jirta mise naar? Su'aalaan iska weydiinaya ee haddaan baadhahaya, gaal baa tahay, soo ma? Waxaan uu nooga dhigay qoraagu nooga dhigay waa dadka iimaanka dhabtaa haysta, waa gaalnimo wey. Falsafadani xaggay ka timid marka? Ilaa wax walba raadqaad buu u baahan yahay mogta. Falsafadan dhahaysa iimaanka waa inuu shaki ka hormaro waa falsafad horraysay oo falaasifadii hore ayay ka soo jeedaa. Kadibna waxaa ku ta'ahuray nimanka la yidhahdo muctasilada, falaasifada islaamka ku abtirsata oo kuwii hore gaalada ahaa fikradda ka qaatay ayay ka timid waxa la yidhaahdo iimaanka waa inuu shaki ka hormaro. Mas'aladaa iyadana waxaa ku simbirrixday rag ka mida culimmada, laakiin falsafadu ta'hiirisay. Ghazaali baa ka mid ah oo raggaasi falsafala aan lahayn way ka toobad keeneen, soo maynaan soo tirin afkaartaa raggii ka toobad keenay falsafiga ah ayaa ka mid ahaa. Afkaartii falsafiga ahayd ee noocaa ahayd yuu marka ka dhigayaa inay asaas tahay, qur-aanku ku tusayo, axaadiista nabiguna ku tusayo sal alla alay wasalam. Marka shakigu waa gaalnimo. Waxaa gaalnimo labaad ah inaad tidhaahdo Nebi Ibraahim baa shakiyey, inaad tidhaahdo wuxuu raarraadinayey wax uu ku qanco. Allana qur-aanka kariimka wuxuu ku sheegay inuusan maalin maalmaha ka mida Nebi Ibraahim uusan shirki iyo shaki soo marin, weligii shirki ma marin. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Maxaa ku xiga? Wamaa kaana min almushrikiin. Shakigu waa shirki iyo gaalnimo. Weligiina Nebi Ibrahim ma soo marin caleyhi wacala nabiyina asalaatu wasalaam, bal nebigeennaan soo marin salawaatu rabbi waslamu caleyh, bal ambiyadaan soo marin. Ambiyada Ilahay waxyaaluhu ka ilaaliyay waxaa ka mid ah xataa intaan loo waxyoonin oo qowmkooda ay dhex joogaan, waxyaalaha Ilaahay ka ilaaliya waxaa ka mida gaalnimadaa ka mid a. Mabaadidaa shirkiga Ilahay waa ka xifdiya. Nabigeennu sal lay slam wuxuu ku dhex koray Quraysh, soo maha, oo asnaam caabudaysa. Weligii intuu yaraa, weligii Nebi Maxamed sal lay slam sanam umana sujuudin mana u tegin. Ilahay baa ilaashanaya, soo maali. Marka ambiyada inaad meel kaga dhacdo, Nebi Ibraahim khaasatan abulambiyaa wa khaliil raxmaan, aad tidhaahdo shaki baa galay, gaalnimo weyn waay. Waa meel kaga dhac ambiyada Ilahay meel kaga dhacay. Nebi Maxamedoo uu meel kaga dhacayana waa u tegi doonaa insha Allahu tacala. Darsigeennii caawa intaasaynu ku joojinaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Habeen dambe iyo xalaqaadka oo inoo sii socda. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.